Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo daawaday filimada Kingdom iyo 3BHK, laba filim oo mid kastaba afar xidig iyo subs lagu daro karo. Waa caawa waxaa waaye iyo habeen horeba, labada habeen waxaa waa filimada aan daawado tobay ahaayeen, inkastoo Thammudu Minithin wada iska dhexdhexaad ahaa, Dhadhakna iska guud ahaa, laakiin caawa laba filim oo excellent aan soo daawaday, mid kastaba afar ka kaca, afar iyo afar waaya, four star, four star iyo subiska lagu dari karaa. Khiyaare meesha waxbaa ka dhacay. Vijay Deverakonda filimkiisaan ku bilaabanaa, Kingdom. Innaba caadi ma ahan filimkan, afar xidigaa siiyey, afar xidig iyo bar xitaa wuu qalmaa. Dhinaca kaleetana dood aan miiska soo saaraya jirta, Satyadev filimka atoorowba ka yahay, Deverakonda lagu buunbuuniyo oo Sithara Entertainment filimka iskale, Gautam Attanary directorka filimkan, Vijay Deverakonda hogaamiye ka ah nagu waale, laakiin promotionka laguma soo bandhigin, goosgooska waa lagu yareeyay Satyadev, laakiin saasay tahay doorkiisa Siva ama Shiva filimka dhanba asuu ku dhiseen. What a character! Alla muxuu door qaatay! Doorkaas hadduu qaadan lahaa atooro kaloo weyne cirkaa la gelin lahaa. Satyadev xitaa hadda qudhiisa wuxuu dhahay inta aan filim soo jilayo waa kii iigu ammaanta badnaa. Mar allaale markii shaleemada la saaro dadka shows ugu horreeya daawadeen, taleefonka iska soo daba dhacayo dhe, fariimaha WhatsAppka lagu soo diraayo, baraha bulshada, hambalyada. Waana xaqiiqo, kaftan igamaha, Satyadev filimka atoorowba ka yahabo, doorka la siiyey innaba caadima, excellent performance. Weliba xataa screenka shaashada kuma yaro marka uu soo galo, legend life character uu qaato. Wallahi director Gautam Attanary caadi ma aha, gacana u taagay. Satyadev wuxuu dhahay Gautam Attanary dhowr sano kahor ila soo xiriir, wuxuu dhahay sheekada filimkaana qayb ka noqonaysa hayaan dhahow dhahay. Waxaan ku dhawaado dhahay filimka in laga saaray maadaama marar kala duwan uu baaqda, anna mashaariic kale aan sameynaya, laakiin nasiibka ii qornayo dhahay, sababta ah ugu dambeyntii directorka igu soo laabtay. Options kale raadiyeen, jilaayaal kale, atooryaal kale u suurageli waa, sababta filimka marar badan oo baaqbaaqanaya. Markaana Satyadev kusoo laabteen, asaa doorka qaata. War ninka door muu hele kan, waxaa isdhihi karaa bis waa hore ugu socona. Haddaa xasuustiin filimkii maxaa lalahay Godfather oo Chiranjeevi sameeyey oo laga soo minguuri Lucifer, doorkiisa laadanimada qamarji u ahaa soo u jila caadi ma ahayn, laakiin markaan Gautam Attanary atoroba ka dhiga yarka babababa igamaha bombonis. Walaa xaqiiqadan ka hadlaya, Satyadev wuxuu qaatay door aan caadi ahayn. Midda kalena overacting ma laha jileenkiisa ninkaasi, qamarjinimada iyo doorka walaaltinimada iyo dadka si ugu tanaasula abab ar maxaa door ku dhacay Satyadev. Weliba xitaa filimka ninka lagu magacaabo hogaamiyaha, sorry, Vijay Deverakonda, laba marxalad noloshiisa halis gasho, labada marba Satyadev badbaadinayo. Markay ilmo yar yihiin dabcan oo halis ay galaan, waxaan ka warqabnaa ninka loo haysto inuu dilay aabahooda oo cabtooyda maamada dhibaatada ku hin jiray, waxaa loo haysto inuu Satyadev, laakiin ma diline, Vijay Deverakonda dilay. Asaa isku nabe oo dheebax sidaasuu ku bax, maadaama walaalka weyn uu yahay, asaa dembiga qaatay, walaalkaas yar badbaadiyey. Ultimada filimkana markii la ogaaday inuu dabcan dadka meesha la joogay iyo xeebta iyo Sri Lanka uu ku dhex jiro jaajuus ama sirdoon ciidamada Hindi soo dirseen oo laadaninta xogta helaan, wuxuu leeyahay Satyadev aniga waa dhaa qofka sirdoonka ah oo idin qiyaamo. War waxaa la adiga dhamaa Siva oo tuulada laga dambeeya waxaa samaysa haa, aniga waa uu dhahaa dembiga anaa gala, qof kale igula jira male, si uu walaalkiis u badbaadiyey. Labadaas siinba wuxuu qaatay, waa he steal the show. Filimka nuxurkiis dhanba waaba laga xadaa Vijay Deverakonda. Madaxu iisoo dhukorsaday, madaxu iisoo xirtay, gar weyn uu leeyahay, waa hogaamiyo filimka, laakiin main points filimka ugu muhiimsan Satyadev qaatay. Inaan soo hormaray Satyadev waxaa keenayo ninka waxaa waaye wuxuu qaatay boos aan caadi ahayn qaatay dartiis, walaalkiis dartiis u dhimana. Wuxuu dhahaa anaa ka dambeeya uu leeyahay oo askarta jaajuuska ahaa, si walaalkiis u qariyo dembigiisa, asaa meesha lagu dhex dilaya. Filimka film uu ahaa four star waa filimka, afar xidigi bar waxaa usiin waxoogaa meelo badan oo wiiga ku jiro. Sidoo kale marka la fiirsho twist and turn, khiyaano badan ma lahan, laakiin the way oo director Gautam Attanary sheekada uu doortay sida u dhiga brilliant waay. Laakiin dadka qaarkood oo filimada haddaan hadda dhaho Kingdom afar xidig iyo bar siina, waxay noqone xeerka filimada inaad jabshay. Rag waa filimo waaweyn oo naga yaabsheena la dhiga. That's perfect movie, afar xidig it's okay, way ku filan tahay qabaa filimkan. Laakiin walaalow Satyadev, maxaa akhrista markii doorkan lagu siinaya tartiib saasay tahay? Fiiri, media lagama bombonin, promotionka laguma soo darin. Filimka markuu soo bixi rabaa goosgooska wax yar xiriir walaaltinimo waxaas nagala tuse iyo hal heesa waxaa jirta walaaltinimada bisle filimka, wax kale oo ninkaas nagu soo qaata ma jirto. Laakiin please watch the movie, mar labaad daawo doorka Shiva, waxaa dhehaysaa asaa atoora kee, sababta nuxurka filimka u qaata door macaan aan innaba caadi ahayn. Ogaada, kama dhigno Vijay Deverakonda inuu eber yahay. Vijay Deverakonda career best performance uu sameeyey marka la fiirsho emotionka, Commissionka uu socdo, walaaltinimada ka maqan, sida uu wax actionmada uu sameynayo. Midda kaleetana, Kingdom waxaa ogaateen filimada ma ahan Telugu actionka inta qof lagu dhufta haadaya iyo 30 qofood la daadinaya iyo maanta dhan feer iska soconaya maaha. Feerarka xitaa ama dagaal ku jiraan micnay leeyihiin, conceptiga sheekada ku dhex jiraan. Marmarka qaar waxaa jiraan feer iyo dagaal aan sheekada ku kabneen, laakiin incidentiga, dhacdooyinka sheekada ku dhex kaban yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxa xabsiga ka dhacaya caadi maaha, si laisku shafayo, dagaalka uu galaya. Tusaale ahaan oo kale, marka la fiirsho markii oo ultimado kaleeto ninkan doontiisa u jiidaya iyo boqorkeena soo laabtay dhahan dadka la adoonsanaya, dagaalka ay galayaan iyo sida wax u qarbudayo, asigii laadarka xataa se isku garaaceen perfect ahayd. Yarka laadarka xataa Venkatesh oo filimka laadarka, asiga xitaa door wuxuu qaataan caadi ahaan. Dadka filimka cusbada u yeelo kamid yahay macangeg, dadka kale iskala weyn. Aabiis xitaa wuxuu dilaa sida uu jagad ula wareegi lahaa. War filimka balaayo ahay, laakiin by the way filimka waxaa ku ciyaaray weakness uu leeyahay waxay tahay missionkii, hadafkii sirdoonkii ee dowladda Hindiya ninkan ugu direen ee Sri Lanka ma lagu guuleysan. Xitaa walaal kasta uu geeriyooday waxay ahayd ajando kale weyn inay dowladda meesha kasoo hesho, inay xog soo hesho, inay dabcan wax kala furfurto. Waxaasna maba jiraanbo. Dhammaan ee Hindi soo dirsatay oo Sri Lanka imaaday, asaga xitaa waxaa loo soo diraa le walaalka ayaa meeshaas ku jiray, maadaama walaalkaas uu raadinaya usoo baxaa mission kusoo aadaa. Wax badan waxaa jira oo iska turxaan bixin u baahneeda filimka oo wiika dhigays, laakiin waxaas waxaa ku ilowsiinayabo Vijay Deverakonda soo filimka u jira iyo soo kale yarkan Satyadev doorka uu qaatay, dadka dhibaatada lagu hayo, xaaladaha dabcan meesha ka jira Sri Lanka. Sheekada waxaa horta very strong yaad, xoogaa dhinac gangster ka head, dhinac dadaa la adoonsanaya, laakiin jiha toos director Gautam Tinnanuri ma uusan u bixin. Wuxuu ku bariiqda ku banjaray mawaadiicda fara badan oo isku furay. Xiriirka laba walaal ka dhexeeya brilliant waaye, dadka la adoonsanaya, dhibaatada lagu hayo brilliant waaye. Marka la fiirsho dowladda iyo angleka sirdoonka, not strong ma ahan, meelo badan wiigaa jira, laakiin anyhow he is a winner. Ugu dambeyntii directorka filimka uu la imaaday anigu waa laqay, four starna waa siiyey. Vijay Deverakonda ninkan caadi maa, wallahi waa jila filimka, laakiin asigana waa marmarka qaar waxaa wuxuu sameynaa ma fahm, ma oga ana ma iga bateen filimada daawashadooda, ma aqaan. Xoogaa wuxuu sameynayaa sceneka ka badbadin camal uu jilaa, ma I don't know, ma aqaan ay aragteen. Marmarka qaar waa filimka markaad daawanaysid scene muuqaalada qaarkood oo crucialka ee markay noqoto qayladoo kaleeto, oohinta, emotionka, waxaa moodaa inuu si oo overacting uu sameynaya, sida Ranveer Singh marmarka qaar uu sameeyo filimada ku sameeyo overacting, something overacting ku jirto. Waxaa fiican in la dhaho cut waxyar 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 cut garee. Meesha uu 1 minute uu overacting sameynaya in la dhaho 30 second ka dhig, meesha uu 2 daqiiqo overacting sameynayo 1 daqiiqo ka dhig in la dhaho. Waxaan rajeynaya pointigaas in aragteen. Xoogaa wax badanoo waxaa ku jiro overacting badan uu sameynayo, overactingkaas marka I don't like, ma helin aniga ma helin, laakiin waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ku baraarugteen idin qoran tahay. Pointigaasna waa rabay inaan ka hadla. Laakiin by the way, haddii aadan daawan Kingdom, filmna ku dhaafay, soo daawo, afar xidig waaye. Satyadev iyo Vijay Deverakonda kale ma liitaan, inkastoo Vijay uu hogaamiyaha uu yahay. Xitaa qaab filimka qaab ku dhamaado, xitaa asaa boqorkii dadkii u noqonayo. Waxaa leeyahay qayb labaad uu leeyahay, for sure qayb labaad uu leeyahay. Marka bye bye reer Kingdom, afartiin xidig waa in siiye. Soo dhawaada. Marka waxaan soo qaadanaa 3 BHK movie. Anigana wuu i quseeyaa, adigana wuu ku quseeyaa, qof walbana wuu quseeyaa. Guriga ma ahaan, wuxuu ka hadlaa family ka hadlaa, aabbo ilmihiis dhibaato kusoo korinayo, radius ay tahay inuu guriga kirada ka baxaan oo dabaqada hoose joogaan, guri qurux badan ay gataan, lacagtu aroorina, lacagtan kuguma filan lahayo. Sidoo kaleeto tanaasul, guri ka tanaasulaya, wiilkiisu dhaa wax ii baro. Wiilkii markastoo waxbarashada uu aado, ninkii ahay yarkii ii sheeg Siddharth, waxbarashada waa ku dhacaa, waa ku dhacaa. Markii dambe markastoo soo dhaco haddana aabahaasoo kale maba la helabo. Ilaahu nasiya waa lagu duceystaa. Cunugiisa markasta soo fashilmaba still waa garab taagan. Wiilkayga wuxuu leeyahay dhib malahan, ule waa ka baxeenaa. Wuxuu geenaa college, meel kale uu geenaa, waxbarasho kale uu geenaa. Markii dambe waxbarasho ugu fiican uu soo helay cunug wuxuu leeyahay waxaan aabinaa barto mechanical engineering. Asna wuxuu leeyahay maamulihii college ma taqaanaya? Marka jaamacadda iska hore waa taqaanaya, jaamacadda waa la isku qolfeeyaa. Markii admissionka la qoraa la joogo, xariifka meesha joogo waa naqaanaya. Admissionka wuxuu ardayda ku dhahaa meesha hadduu arkay in loo bato meelaha qaarkood oo xoogaa waxay jecel yihiin jaamacadaha, waa taqaana, in admissionka dhinac u bato camal. Waxaa la war ICT ga gadmoose isku qoraa la IT ga baraa la isku qora. Odayga marka wuxuu isleeyahay wiilkaa kusoo tiri tacbeeshee, maamulaha warkiisa qaata, ninka admissionka joogay. Aab wuxuu leeyahay IT ga qora. Maya, aniga mechanical engineer aaba jeclee tayda iyo banaankii aadaan. Odaga wuxuu dhaha warax makuu sheeganiyo deeni deeqa wax kugu baroyaay, waxaa inaa wax baratay. Maamulaha waa naga aragsan experience, waa suuqa ka warqabaay, IT ga baro. Isagoo rabina IT qoorta loo gelinaa. IT ga ma soo bartay, shaqadii uu helo kuma qanacsana, sababta shaqo asiga uu wax uu soo bartay kuma shaqeeya. Saasay tahay naftu cidda uu raa waa soo shaqeeya. Odaga wadna xanuuna ku dhacay, lacagtii uu raba dabcan inuu guri ku gato aruurinaya, wadnaha looga qalaa, waa lagu daaweynaa.
Odaga dismoral iska noqonaya. Gabadhii waxay baranaysaa markay wax dhameyso cid. Odaga wuxuu leeyahay gabadha cida wiila u guurina, wiilkii iska helayaan. Odaga wuxuu leeyahay wiilkii Siddharth lacagta aruuri. Odaga wuxuu leeyahay, "Maya, guri magadayna, gabadheyda aan ugu guurino." Gabadhiyaa loogu guurinaya. Gabadha ninkii lagu daro dhibaatay kala kulmaya, dhibaato badan u geysanaya. Gabadhii gurigoodii kusoo laabanaysaa, cunigii wadataa. Siddharthii xoogaa markuu cidda u shaqeeyo oo wax isugu toosay, aabihiis wuxuu leeyahay, "Intaan kadib nin weyna noqotay, reeraan ku raadinaa." Gabadhaa loo soo raadinaa. Gabadhi markuu guursan rabo, waagii kuleeshka gabadha xsan dhiga jireen, wuxuu ku arkaa meel oo dharkii wax ka gadanayaan. Wuxuu leeyahay, "Aaba, gabadhan anaa jeclaan jiraa, waa guursana." Odayga saas uga xanaaqa. Wuxuu leeyahay, "Ma ciddi ma igu xumaysaa?" Maba kula hadlaya odayga, yeemo ka siisanaa cunugii. Waa la iska daba wareegayaa, wuu shaqeynayaa. Markii dambe waxaa waa shaqadii kasoo tagaa. Wuxuu leeyahay, "Aan shaqadan lagu canaadaya ma rabi, waxaa hadda iyo kow aan nolosha soo bilaabo." War filimka waxaan ku dhahay very emotional. Wuxuu leeyahay, "Aabo, hadda iyo kow aan soo bilaabay, cafi." Leeyahay, "Aniga mechanical engineering anoo 34 jir ah waxbarasho ku laabanaya," leeyahay. Gabadha walaashiis maxay leedahay? "Aaba, go-aan wax ku gaaray, ninkii dhibaatadii ugu hayay waa iska furay. Anigana haddii iyo kow shaqo iyo nolosheen haddii kow waa soo bilaabanaa. Shalay joyskaaga ku soconay leeyihiin, laakiin hadda annaga iyo teeni dib." Wuxuu dhaha, "Maa joogtiin, nolosha ma saalnee, idinkoo da-dan jira ma rabtiin dib ina u laabatiin?" Maya aab, waxay dhahayaan, "Waa ku laabanaa." Mechanical engineer uu baranayaa, shaquu gala, engineer wana noqonayaa, lacaguu helayaa. Gabadhii ayadana bangiga ka shaqeynaysaa, waa isugu duba dhacaysaa. Odaygii waa duquubayaa. Way soo wadaan filimka dhammaadkiisa odaygii iyo imaamadii, hooyadii oo ay tahay sanad gurood inta soo wadaan, waxay keenayaan guri qurux badan oo apartment ah, furaha laga jaraayo. Aab waxay leeyihin, "Waa kana rayid." Odayga iska oynaa, rayidis loo rumeyna, guriga loo gadaa. What a movie! Waa film nolosha caadiga taabanaya, simplicity, simple waaye. Saasay tahay hal mar xataa ma ka tegi karti, one scene ma dhaqaaqi karti markaad daawanaysa. Very simple waayo, dareenkaaga kacaayo, iska dhex arkaysid waayo. Very emotional, wiil iyo waalid, family qurux badan, guri waxaa laleeyahay familka ka muhiimsan. War Tamiilka waxay jilayaan iyo Koonfur caadi maya. Bollywoodkan meelahan ay wareegayaan, wiil dabagaab wata iyo gabar garan wadata iyo sameynayaan sheeke aan jirin ay wadaan. Ka kaca Bollywoodka yaa Koonfur maskaxday funayaan. What's going on? Waxaa la rabaa cinemada markii meesha aan ku darsanayo, cinemada filimka waa inuu ka turjumaa wax hareerahaaga jooga, laakiin haddaa wax qayaali iska soo waratid oo aanan jirin. Bollywoodka waxay balaayo ku dhigaan laba nin meelay ku sheekaystaan oo qayaali ay sawirtaan, laakiin dadkan koonfurta ah what's going on, maxaa hareeraha ka socday sameynaya. Hadda 3 BHK every house uu taabanaa, guri kastuu taabanaa, every family uu taabanaa, qof kasta oo ardaya hamilahu taabana, waalid kastoo ilmihiis wax la jecel uu taabana, dhinac walbuu taabana. What a movie! Waxaas jaceylka uu taabana. Xataa gabar ay isugu dambeysay waagi oo uu iskuulka dhiganayo uu imtixaan ku dhacay, ayadana ku dhacday, uu isjeclaayaan ee ka tagtay ayuu dabcan markii dambe helay. Xataa gabadha reasonka uga tagtay waxay tahay imtixaanka ugu dhacday hooyadeeda dhibaato gashay iyo maaka geeriyoonaysa ma ogiye. Waxay is leedahay dabcan saaxiibka maxaa igu sheegaysa xilligaas dhibaatadan kula diran imtixaan ku dhacdid. Gabar waxaaba asiga say macnaha uga fikiraysa dartiista noloshiis kaga tagta waaye. Wuxuu leeyahay, "Qoftaan la guursanayo," dhahaa, "tan kale maba rabi," dhahaa. War filimka wuxuu ahaa ku dhahaa brilliant movie, simplicity caadi, nolosheena caadiga ayaa filimka lagu dabaqa. That's why marka aan leeyahay filimka ma ka foqaysid wax oo waa waali iyo qayaano qayaano iyo feerfeer farlaabi kuma jiraan. Caadi dareenka uu kicinaa film markaad daawanayso. What a movie! Nolosha halganka saxda uu ka hadla, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan movie reaction intaasoo nooga egyahay, aadaan noola dheeraaday. Labadaas filmna idin wada, idinkan waa daawateen. Soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.